Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo naqad wanaagsan mar kale tiyo video kale. I hope ina fiicantii. Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicana, guys. Maanta meeshana waxaa baby Seynab, baby Cali u wada talaal, insha Allah. Da-dooda cusub ayay jirsadeen, so waxay ahayd inaan talaalkooda geedno, vaccinekooda inay soo qaataan. Meeshana waxaa imaanee meesha oo healthcareka oo lagu talaalayay. Waa kasoo baxnay, alxamdulilah. Xoogaa yar cirbada inkastoo laga soo ooyay, laakiin maasha Allah, Seynab waxay lahayd midda oo pre schoolka, iskuulka ka hor, talaalka ugu dambeeyay oo 4 jirka. Maasha Allah, 4 jiraa noqonay. Marka waa soo baxnay hadda inii dhahoya. Waxaa imaanay kabacdi marketka. Waxaa loo baahan yahay caruurta in meeshaan la sasabaa taaganahnay, maadaama lasoo talaalay, laga soo siiyey dhinacii waxyaabahaas meesha, inkastoo ay soo siiyeen shukulaato yar iyo dhinac yar ay soo siiyeen markii oo lasoo talaalay kabacdi. Meeshaana marka baby Caaliya geeskaan ay keentay, maxaa ka rabtaa taagana hooy, waxaa rabtay meesha maba yaale. Markaasa meeshan waxaa arkay maanta bajaajka Turkiga saanay u taala ayaa taaganahay. Laguma shaqaysto, laakiin dadka motor camal waay, mooto waaye, qofka iskiisa u gadanaya. Laba waxay leedahay kursi gadaal iyo qeyb hore ah. Marka waxay ku dhejisteenaba taaganahaba bacay ku dhejisteen. Soo bajaajaasha Soomaaliyana waa u sameyn kartiin albaaba sidaas, insha Allah. Ka qaata, maxaa la dhahaa, motivation. Kadibna guriga imaana marketkeen markaa kasoo baxnay, kuleelka inaba caadi ma ahayn, doondurmo, jalaati, waxyaabahaas iska soo cunnay. So guriga imaadaya idin dhahooya, caruurta talaalkooda alxamdulilah si fiican uu noogu soo gudbay. Anigana meeshaan waxaa rabaa inaan guriga isdhex yaala kala aruuriyo. Marka horaa usii galeynaa video inta qaybta codka idin.
Asxaabta reer YouTube, ayaantan waxaa waaye ine maasha Allah waa kala kacsannahay, so I'll keep posting. Aniga idinkana waxaa loo baahan yahay inaad kanaal kor noogu qaataan, kanaalka hawada noo geliya. So thank you all. 5K subs aa gaarnay, so intaani inka badanna waa rajeynayaa dhowaan inaan gaari doono, insha Allah. So thank you dadka kusoo biiray channelkeena. Channelka channelkiina waa, insha Allah, familka familkiina waaye. So insha Allah isla socod wanaagsan and maybe cod gadaal so waxaan waxaa doon kusoo gaaray caruurta inta joogta inaa idinka xiro codkan, laakiinse dee waa isla soconeynaa.
Guys, marka meeshaana baby Seynab, baby Caliyana surprise u sameyn doonaa. Waa soo aragteena umaleynaa dhalashadoodii, maadaama la gaaray waqtiyo isku aadana dhishteen. Alxamdulilah, just waxaa u dhiman waxay u kala dhexeeya week camal. Meeshaana marka waxaa waaye waxaa rabaa inaan qolka soo arooriyo, hoovereeyo, maxaa la dhahaa, busta kasoo qaqaado, isla arki doonaa insha Allah. Kadib waxaa waaye kuraasta maryaashiya ka qaqaaday. Marka ayagana waxaa waa jecla markaa marada ka qaado kale inaan hoovereeyo. Markaas haddii aana dhaqaynin, sometimes horaa ah waxaa ka saaraa maradooda. Marka baby Caaliya geeskan ii imaadee, waxaa liidha, maasha Allah, waa ku qasayaa. 2 sano marka la gaaro waxaa la bilaabay xilligii ii sheeg activeka ay yihiin ciyaalka, ee waxay rabaan qasaayeen, waxay rabaan fartay doonaan qoraayeen. Ilaaha noo xafid intaysan Ilaaha siiye, insha Allah. Kadib waa kanahay, anigana waxaa hoovereynoyaa, maxaa la dhahaa, kuraastii. Ayadana waxay ii tutuureysaa ku dhaha alcaabti, maasha Allah. Walaasheeda u imaada waxay dhahaysaa aruuri, soo socohe. Marka way kala aruuriyeen, meeshii igala aruuriyeen, waxay sameeyeen idin dhahay. Kabacdina horey usii wadata, maasha Allah. Kadibna aniga waxaa soo sameynayaa kuraasta meelaha godgodkay leeyihiin. Caruurta markay kuu joogto iska fiicanta like inaa hoovereysid qeybaha godkaas. Waxaa waay marka mara kasta saarayaba like ano oo hoovereynin oo ka bixinin, maxaa la inay wax ku dhecdheceena laga yaabaa, ma saar midka kale. Kabacdi kursiga waxaa sameeyey waa soo furaysa ujeedaan kuraasta aniga kuwa oo furmaan oo like sariir camal ay noqonayaan. Marka waxaa waaye meeshan waxaa soo gelinayaa bahalka bustaha loogu talagalaa soo saaranayaa. Guryaha caruurta joogaan waxaa waaye must waaye. Kadib waa kanaasa arkaysaan, baby Caliya still waa ay daba socotaa, maasha Allah. Ilaah noo daasta intaysan Ilaah siiya caruurta. Waxaa ku dhe waa lagaa daba qasaya, waa lagula sameynaya wax walbo. Marka anigana waxaa dhahay hayehe hooy, ila samee. Waxay la soo oroday qolkeed inay aado, maxaa la dhahaa, ii sheeg, barkintii soo saartay. Kadibna waxaa dhahay tan qolkaaga ku celinaya, qolkaaga gee. Miiskiya dhexda soo dhigay. Meeshana waxaa idin dhaha soo baxnay. Waxaa raba inaa surprise u sameeyo sidooda, maadaamay tahay oo da-doodana ay soo weynaanaysay. Waxaa waaye idin dhahay meeshana baby Seynab, baby Cali waxaa loo keenay baaskiilyaal. Marka waxaa dhahay meeshana waxaa rabaa inaa markaa guddoonsiina indhaha kasoo xiray. So waxaa dhawaya isugaa taagnaada, waa idiin tirinaya dhow, kow, laba, saddexa tirinaya, one, two, three u dhahay. Kadibna waxaa waaya indhaha kaafuraha dhahay baby Cali, baby Seynab dhinacaas orada soo joogsaa dheh hooyo. Marka waxaa rabaa inaa cabiro farxadooda, waa arki doona. Codka waa idiin fur lahay, laakiinse waxaa waa isla qayqaylinoonaa, ma fahanteen? Kadibna waa kanaa idin dhahay dhinaca ujeesaa dheh baby Caali way idin fiirinoosaa. Kadibna baby Seynab ayadana ka furay indhaha. Marka waxaa dhahay ani tartiib tartiib iisoo raaca.
Waa ujeediyey baby Caali, waa kaas, waaba ku oroda. Baby Seynabna waaba la ii saaxida, madaxa la ii saartay sida loo jecelya, maasha Allah. Waa rabnay inaan usoo gadno, laakiinse hadeertaana waxaa waaye dhalashadeeda la sugeynay, summerna wuu bilowday. So waxaa waaye insha Allah xilliga baran laheeda la joogaya taagananay. Baby Caaliyana waxaa usoo gadnay midka ayada ciyaalka loogu talagalay, maasha Allah. Farxadda adduunka waxay taagantahay cagaheeda la raadinaysa meesha cagaha saari laheyd. Waxaa dhawayaa degdegina, waa baranaysiin, dhib ma lahane. Marka waa kana ahaa idin dhaha, maasha Allah, farxadda caruurta Ilaaha u siyaadiya idin dhahay. So maadaama la gaaray dhalashadoodana, waxaa dhahe waa inaa idiin sameeya birthday cake. Maana sameynin weli ilaa hadeertaan, laakiinse waa isagana waa u sameyn doonaa. So surprise-kana usoo hormariyey. Baby Caali waxay taagan tahay iga xir indhaha kan gaduudka, haddana again ii xiray dhahoosa. Aniga mar labaadaa raba surprise-kina ii sameyside. Waa kana meeshaan haddana indhaha mar labaad kasoo xiray. Waxaa dhahoyahay makaa furaa hooyo? Haa, iga furay taagantahay. So kabacdi waa kana waxaa sameynaya baby Seyna baa inaa wadaa rabaaya dhahday. Ayadaa marka gadaal gadaal uga soo bixinaya. Meeshaan rooga waxaa noo noqday inuu naxanibaa camal, roogiya kasoo qaadi doonaa waxyar kabacdi. Marka guys, videoga haddaa ka hesheen, like-ta noo saaray insha Allah. Waxaa sii aadi doonaa xataa banaanka u wadi doonaa cawada marka la gaaro, waa arki doontiine. Meeshaan waxaa dhahoyaa saan u wareeji, fareenka dhinacan waaye, waa tutusooya. Taayarkan gadaalaa rabaa inaan u toosiyo lugahana, maadaama uu ku cusub yahay zaaid uma taqaana, laakiinse waa baranaysaa, waqtigeeda qaadanaysaa. Gadaal gadaala meesha loo wadaa, laakiin waxaa dhahay hoos in laguga dejiyo ayaa dhahay, si fiican lagugu soo baro. Laakiin wuxuu leeyahay saddex yacni taayar laha waaye, midka saddexda taayar le, maasha Allah. Caruurta marka Ilaah noo xafido. Waa kana inay wada isku dayda hore hore wada, laakiin gadaal gadaalay lugaha u wadoosaa. Ani markaa maba dareensanay, ma ujeedin. So dhib ma lahan, waa laygu baraha taagana. Xoogaa yar markuu hore u socdo way fiirinaysaa, way jecesha, way rabtaa, interest ku haysaa inay wadeerta. Kabacdi hadda soo dejiye dhahda, hayaa dhaho kaale soo deg. Marka waa soo dejiyey, horaa usii diray. Baby Caaliya meeshan waxay dhahdaa ayadana anigana isoo dejiyay. Markaana dhahoya hooy hayahe, meeqa aa jeclaatay aa ku rate gareyne? 10kiiba 10 wuu dhaafay taaganta, maasha Allah. Way soo orada meesha macaali siinoyaa. Waxaa idin dhaha maasha Allah, way ka heleena taaganahnay. Insha Allah mararka soo socdana videoyaasheena ayagoo isticmaalayaan waa arki doontiin insha Allah. So baby Caaliyana waxay taagantaha anigana waa rabaa inaa wado. Plus waxaa u soo gadnay oo ugu xirnay, iisheeg maca meeshaan isiinaya, maasha Allah. Waxaa ugu xirnay, iisheeg, midkan la dhaho hoonka ugu xirnay oo gaariyash biibbiibtooda si ay uga yeersiiyaan. So waa soo baxan, habeenay noqotaa idin dhahoyaa. Waxaa soo aadnay Luna Parka noo dhow, park meel oo caruurta lagu ciyaarsiiyo. Marka asagaa soo aadnay. Winterka xiligiisii wuu iska xirnaa meeshaan, summerka badanaa la imaadaa. Markaana soo baxday waa 4 saac habeeni, ma aaminaysin, waa 10kii. Soo asoo 10kii taha taaganahnay. Hadeertaan still way furan tahay gudaheeda, muu maleyninkooda inay furan tahay, laakiinse Google Mapska wuxuu dhahay laga yaabo in la xiro, laakiinse ilaa waxaaba kusoo gaarnay 11kii oo habeenimo ama 5 saac habeenimo, saa u taqaaniin. So meesha gudaheeda hadeertaan soo galnay. Waxaa idin dhahay hawada kuuleelka adduunka waaye, laakiinse neecaawada habeenkii waxaa soo dhaceyso hawe iska jaban oo qabooba maalinkii, laakiin kuleelka adduunka waaye. Marka waa kana ini dhahoya meeshaana ku dhex soconaa, waa idin tusi doonaa. Maybe kaamirada xoogaa ina oo qashqash tahay, laakiinse u dulqaata guys. Waxaa waaye habeen maadaama ayd lightingka zaaid habeen iftiinkana u fiicneen, marka saanay iska noqotay. Kadib waa kana meesha imaanaa idin dhahoya. Baby Seynabi aabaheedna waa isla sii socnaa, anigii gabadheedana waa isla soo soconaa Caaliya. Kadibna meesha soo galnay. Waxaa waaye marka meeshaan kaar iyo waxaas muu baahnid, ayaga waxaa waaye inta ticket aa rabtida goosanaysaa, kabacdina waxaa waaye ayaga ku galay. Meeshaan dadka dharkay wataa muujeeda, efililaarka saas u xirtaa, shalwaarkaasa saasaa loogu wareegaya dharkan oo Izmir iyo cidaha geeskan soo xigo saas, like shalwaar camal waa bahal goono surwaal camal ah waa oo weynay wataan. Maradaasi madaxa soo saartaan, magaalkooda hore u galaana idin dheh. Dadkan waxaa maasha Allah way kala duduwan yihiin idin dheh. Marka baby Seyna baa dhaho hayahe ma ka hesha? Haahe taaganta meesha waa ka hel. Baby Caaliyana maasha Allah ayadana waxay wadataa boombalaheeday wadataa, hore u keentay. Waxay tiri meel walba waa saari doonaa midaan saas uluxluxmooso. Maanta saa uga baqay le. Beforena waa imaana meesha inaan iniin soo geli moogi, laakiinse markaan aa hoos maraysid waxaa waaye risk zaaid u weyn waa. Ilaahay manoo kas inay madaxa dad uga dhacday, laakiinse waxaa waa in dhahay kuwaana aa ku hoos yaalo, haddana korka qofkii kasii kormaraysaa. Waa kan, ma arkoosin, saas way ku dulmaraysaa. Hadduu soo dhac kabarnaaba isdhaho bismillah. So waa kana inidha guys, meeshana waxaa dhahooya dhankeerabti inaa aadiin. Waxaa ka bilaabi doonaa midda oo wareegeyso. So baby Cali waxay dhahaysa aniga midan waa inaa isaartiin, gacanta ku tilmaami doontaa wax yar kabacdi. Shukulaatii waxay cuntana meesha uga saaray buu kan aa lii dhahoyaa. Maya dhe hooy, kan adi ma lagu ogolo, waa yartaa weli kaale, bal horaa usii socone.
So baby Seynab baa kaas gacanta ku taagsantay oo dhinacan soo jirta salada camal midka ah oo warwareegayo, asagaa hore usii aadi doonaa. So videogan waxaa rajeynaa, guys, insha Allah waa idinka soo daahiyey, maanta xili dambaa soo geliyey. So laakiinse waxaa rajeynayaa inuu idin soo gaari doono. Gambaleelka furta hadduu kanaalka gambaleelka idinkugu furneen. Meeshaa marka baby Seynab waxay dhahday inuu warwareegayo, markay dareento meelay qabsatay raadisay. Marka waxaa dhahay, "Hooy, haye, ma faraxsantihiin? Geesaha qabsaa," dheh, birahan gadaashan iyo qaybtan hore kala qabsada taaganahay. Caaliyana waxaa waaye bye bye idin dhahoosa, gacanta idin taagoosaa meeshaan. Kabacdi waxaa imaanay gaariyaasha bumper carska imaanay, kuwan gaariyaashan isku dhacdhacayaana imaanay. Marka ayagana waxaa waaye dadkan kasoo baxaa sugeynay, waa in laga soo baxay dhinacan kale. Seynab waxay dhahday inaa igelisiin waa, laakiin waxaa dhahan, "Hooyo, iska dhaf, ciyaalkaa weyweyna ku jiraan badane." Marka waxaa waa caruurta Ilaah noo xafido, adduunkan waa iska xumaada idin dhahay, waa inaad daba socotaayo meel kasta ka dabagashaa. Cunugaa dhashay mago qof kaleetaha ku aaminina. Waxaa waaye adduunkan waxaa waaye waaba iska xumaadayba. Wixii ku dhaca gabadha oo Muqdishona aad iyo aada uga xumnahay. Waxaas waxaa waaye wax oo in laga hortaga ay u baahan tahay sharci iyo wax insha Allah in loo soo saaraa rajeynaya gabdhaha iyo caruurta dhammaan. Keliya ma ahan gabdhaha xaggaas, caruurta xataa sharciga aada u liitaa wadankeena. Insha Allah soo horumarna waa rajeyneynaa oo shuruucdaasna naloo soo saaray sida ugu degdegsiyaha badan. So saa arkaysiin waa imaana hadeertaan meeshaana soo saarna idin dhahooyaa gaariga. Hadeertaana waxaa idin dha markaan Caaliyo waxay sameysaa, anima fuulaye dhahday, ama Seynab markay aragta oo wadaysa gaarigiina waxayba taagan tahay, "Anigina maxaa la igaga tagay? Waa in aniga la isaaraa." Oohinay jabsata meeshaan. He, adile ma diidino hooy wax yar ka hor? Maya tiraahda, aniga haddaa diida maxaa waaye, waa inaa isaartiin meeshan. Seynab waxay dhahaysaa, "Anigana isawira." Marka waxaa idin dhahoya hadeertaan waa kana baby Cali way iga diiday, Seynab way raacday. Soo hadeertaana waa kana waa lii ooynooya, lii dhahoya isaar he. Hadeertaan maxaa sugaysiin? Ha istaagaa dhahad, kabacdiyaa ku saari doona insha Allah. Markuu soo istaagay labadooda yaa laisla saaray. Marka meeshaan waxaa waaye waqtigooda kusoo qaadanayeen habeenkii, sidaanu habeenkeena ahaayo u qurxanaa, alxamdulilah. Waxaa waaye waqtiga Ilaah noo wada qurxiyo, inta dhibkaas Ilaahay dhibkaa ka wada qaado. Waxaa idin dhahay Ilaahay inta oolaada haysan oolaad saarixa oo caafimaad qabaan oo baaryaal Ilaahay ugu arsaaqa ugu deeqo insha Allah. Waxaa waaye inta haysatan Ilaah noo wada xifdiyo dhammaanteena. Marka meeshaana waxaa idin dhahay waxay soo qaadanayeen waqtigoodii iska soo qaadanayeen. Like meeshaan markay soo raaceen, ani waxaa isdhahay midkan oo faraska camal saarnay waxaa laga yaabaa inay cabsadaan isdhahay, laakiinse hal xab maadaama ku ridnay waaba aamustayba. Gaariga waa ka cabsanaysaa dhahee Caaliyahay, maxaa waaye midkan oo kor u kacayo oo haddana hoos usoo imaanaya saa uga cabsan weysa, maasha Allah. Kadibna waxaa idin dhahay markay meeshan saa-idkooda waqtigooda ugu soo qaateen, waxay dhahay haddana midaan kaleeto diyaaradda lasoo arkay, diyaaradahna la saaro. Waxaa la dhahay waqtigiina maadaamay tahay wax walba yes yes waaye cabadaa la dhahay, 'cause waxaa waaye dhalashadiini waaye, soo maahan? Kadibna waa kana meeshaan ay wadwadooyaan diyaaradoodii, ayadana isku meelaa saaray inay isweheshtaan. Suumanaana ku xiran ciyaalka, suun la-aan ma ahan. So yacni hadduu wax dhacna weyba istaajinayaan, like cunug inuu kaco isku dayo. Meeshaana marka baby Seynab waxay aragtay doomahan yariiska la wadwadaayo. Before marka sanadka horeet maraa imaanay, markaasaa imaanay zaaid u yareed iskeed inay u wadays, like ma isku anaga waxaa isdhehayn laga yaaba inay wadinay ka dhacdo, yacni denge ama maxaa la dhahaa balansigeeda ma toosin kartaa isdhehaynay. Laakiinse hadeertaan waxaa waaye waa wadi kartaa ayaa taaganahay wadahooy, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye ilaa dhinacaas dhan ay la gaartay. Baby Caaliyana waxay taagan tahay, "Aniga geeskaana ku hayaa, anigana hal ii saaro." Marka zaaid maadaama uu yarta kama ogolaanin, doomanka xarig ku xirana agteeda saas uga hayaa, inay socotaa gacanta uga dhigaya. Marka gore horay gadaala usii wadwadaa halahaas lee ku qanacdaba. Laakiinse waxaa loo baahan yahay cunug inuu iskiis wadi karo, geesahan uu warwareejin karo, uu macnaha biyaha ku dhex wadi karo. Marka ayada maadaamay ku wadi karin, biyahaas way ku dhex dhici kartaa, daas waa uga diiday asoo ku xiran meeshiisa le ku wadaya horay gadaal. Marka waxaan yidhaa guys, videogan zaaid u dheeraa maanta asagana. Waxa waaye waqtigeeniya soo qaadanay habeenkeenii meeshana waxaa waaye iska soo baashalnay, dadka dhan banaanka isku soo tuureena indhehe waxa ciyaalo socda, maasha Allah, caadi ma ahena indhehe, zaaida loo buuxa meesha. Marka waxaa waaye insha Allah videogan videoga xiga waxaa inii rajeynaya inuu noqdo video ay iga soo codsateen insha Allah. Videogaasa idiin soo diyaarin doonaa oo idiin soo duubi doonaa. Ilaa intaa la soo gaarteenna aad iyo aada u mahadsantihiin. Baby Seynab waxay dhahaysaa, "Hayahee, ma dhamaatay?" Markaan intaa u wada dhinaca usoo wadaayay taagantahay, dhinacan dhinaca usoo jeediya dhahna anagana. Marka waxaa idin dhaha guys, videogan meel dheer noo gaarsiiyey, saa hore idinkugu sheegay, waa idin jeclahay dhammaantiina. Fi amaanillah, maca kheyr badan insha Allah.